Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa soo xidhay shir muddo 2 cisha ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu gorfaynayay sidoo kalena wax layskaga weydiinayay arrimaha dhaqanka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida iyo xilligan casriga ah ee lagu jiro iyo saameynta uu ku yeeshay isbeddelka dhaqankii soo jireenka ah ee Soomaaliyeed. Shirweynahani muddada labada cishaa soconayey oo ay ka soo qayb galeen khuburo aqoon dheeriya u leh arrimaha dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo sidoo kale fanka iyo suugaanka, waxaana gorfayntaasi lagu gorfeeyey in dhaqanka uu saameyn xoog leh ku yeeshay isbeddelka tiknolojiyadda casriga ah iyo sidoo kale kororhka ku yimi warbaahinta xilligani, taasi oo laysla gartay inuu saameyn laxaadle ku yeeshay dhaqanka Soomaalida oo inta badan ahaa mid ummadda Soomaaliyeed ay ku faani jirtay, muhiimad weynna u lahaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed dhaqanku. Khuburadan iyo aqoon-yahanadani kala duwan ee isugu jiray abwaano, halabuuro, fanaaniin iyo sidoo kale marti kale oo aqoon dheeriya u leh arrimaha la xidhiidha afka iyo dhaqanka Soomaalida ayaa dooda iyo sidoo kale falanqayn kala duwan laga yeeshay.
2 maalmood waxaa halkan ka socday shirweynaha dhaqanka ee Somaliland. Muddada labada maalmood ah waxaa halkan isugu yimi mudanta iyo haldoorka qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana diiradda lagu saaray ama lagu lafaguray qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin doorka jiritaanka hiddaha iyo dhaqanka, isbeddelka ku yimaada iyo burburka ku yimaada dhaqanka, saameynta tiknolojiyaddu ay ku leedahay dhaqanka, ilaalinta agabka agab dhaqameedkeenna soo jireenka ah iyo cilmi baadhista afka, fanka, dhaqanka iyo sugaanta.
Kelmadda dhaqan way inaga luntay. Waxaynu aragnaa wax yar guurka. Waxaa la yidhahaa guurka wuxuu leeyahay dhaqan. Waxaa la yidhahaa ardaadhig iyo la tegis iyo masaafe iyo hibo iyo xigsiisan iyo godobreeb iyo isweydaarsi. Waxaa la yidhahaa geela waxaa la yidhahaa horweyn iyo fadhiyo iyo heeg iyo kadin iyo halo. Waa awrka baarqab, waa hal, waa rimay, waa dhalay, waa aaran, waa baarfuran, waa kolomo, waa ruqayo iyo duq. Wuxuu u qaybsamaa ceeljoog iyo cawsjoog, xirjoog iyo gurijoog, jalaqle ooman iyo wabax cokan, doogjoog iyo naqraac. Waxaa reerku u qaybsamaa oday iyo hooy, aabe iyo hooyo iyo walaalle iyo walaalle. Waxay kala leeyihiin shaqo. Odaygu wuxuu leeyahay talada reerka, ta qaranka, ta dowladda, ta cid kastoo ay wax ka galaan ayuu qaabilsan yahay. Hooyaduna waxay qaabilsan tahay talada guriga, anshaxa, soorta iyo kala jahaynta. Inantu reerka waxay ku leedahay xaragada iyo xishoodka. Inankuna wuxuu ku leeyahay in lagu tabco iyo in isagu tabco.
Wasiir, waad ogtahay dhaqankeenna isbeddelka badan ee ku dhacay. Waxaa ugu weyn qofba qofkuu ka cod dheeryahay buu kusoo gaarayaa. Qofka albaabka ku iman kara, albaabka kugu soo garaaci kara, waa ka socon kara, waa ka waxhaysta, waa ka batroolka leh. Anigu waxaan kugu baraarujinayaa in aad dadka kala qaybisid, inaa abwaanadeenna ilaa shalay waxaan maqlayay kelmadda la yidhaahdo halaga waxa laga reebo, waxa laga reebo, laakiin hala xanaaneeyo. Waayo waxaa weeye dadkii hore waa muraayadda aynu iska daawanayno. Haddii dadkeennii hore oo waddanka usoo shaqeeyey oo ummadda u shaqeeyey dacdarro ka muuqato, kala daadsanaan ka muuqato, ehel la'aan ka muuqato, way adag tahay qofka dhallinyarada ahi inuu dalkiisa u shaqeeyo, inuu dadaalo, inuu maaragta wax ku darsado. Marka horta taas waa mid aan rabo inaan kugu daayo. Talabaadoon maaragtay aan isleeyahay bahdhaqan ahaan wax weyn waad ka qaban kartaa waxaa weeye ugu horreyn inaynu iska dayno inaynu ku qabsano hoteelada. Baxre barxad weyn baynu haysanaa wasaaradda warfaafinta, inaynu tiyaatarkii haddaynu weyneyn karno, inaynu abuurno meelo u qalma dhaqanka.
Muddadii labada cisho ee uu socday shirkani lagu falanqeynayay arrimaha dhaqanka, iyadoo khubaradaasi ay halkaasi ku soo bandhigeen doodo iyo falanqeyno iyo baadhisyo ku salaysan afka Soomaaliga ah iyo dhaqanka Soomaali oo halkaasi lagu falanqeeyey.
Farshaxan marka aynu idhaahno waa dhaqan farshaxameed. Waxaynu lahaan jirnay maacuun, waxaynu lahaan jirnay hooy, waxaynu lahaan jirnay hub, waxaynu lahaan jirnay waxyaabo kale oo badan oo aynu innaka inoo gaara oo aan maanta waxba laga hayn.
Suugaantu waxay ka timi marka u horeeya afka wuxuu ka yimid afka hooyo, aabbada laba afka hooyo, hooyada. Marka waxaan leeyahay inuu wasiirku isagaa mudanta ugu horeeyo, wasiirkii warfaafinta maanta iyo dhaqankiiya, barnaamijkan uu inoo qabtana waan ku hambalyeynayaa.
Dhaqan waa laiga weya, laakiin xilligaa soo gaadhay anigu fanku wuxuu ahaa fan qurux badan. Hadday farshaxan noqotaan, hadday laanyasi waa inaan been ka sheegin. Farshaxanka fanka waxa iska lahaa fanaaniinta naga waaweyned horta marka ugu horeysa ee ka soo bilaabay heesihii la odhan jiray qaraamiga. Waayo waxay soo bandhigi jireen suugaan kooban, qofku markiiba waxa uu ka hadlayo fanaanku dadka iyo bulshadu markiiba ay fahmaan, soo aan dheerayn, haddana martiyeysa.
Horta waxay u baahan tahay fanku inaan shax loo sameeyo. Hees baan dhegeysto, mid qudha waxba ka fahmi waayo. Haddaa ereyna hadalka ma garata, haddaa ereyna waayo xataa ereyadii baa qaldan oo si loo odhanay muusigiina waa sarreeya adigoo, waayo inankanu heesaaba maaha, life ba kuma heesi karo. Waxa loo sameeyey waxa la yidhaahdo program, keyboardka halkaa loo soo dhigayaa, waxa la odhanaya inda in waa loo maqlaysaa aadha. Qofkii soon heesin oo heesaaba ahayn ayaa bahalka gilgila horta loo soo saaraya. Marka waxaa jira waxaan waxba laga qaban karo media la yidhaahdo media fankii qabay Mubaarak Cabdi Yusufow. Waxaynu u baahnay in mediaha anshax loo sameeyo.
Adduunyada naqura laga hareer dhili soconaysa, dharaarahan isaba yaacaya dayga goordaaya, dhacdo waxaad isaga haysatoo dhaaftabaa badani, dayal maaha maalmaha adduun dhixinti weeyaane. Ninka dhoof ku taamaya, ninkii dhagax rogaalaya, nimaan darabahayniyo ninkii dhaqasho raacdeeyey, nina ciidu kama dheregsano way dhul sugaysaaye. Dhawaaqeedna luba yaabkaan cidina dhaadaynin, dhalateed haddii loo arkoon dhiiri gelin weyno, dhasheenay u taallaa waxaan maanta dhiganaaye. Dhulka hooyo waxaan dhaafsanayn dhaaya ma arkaani.
Loo sheego quruxda fanku soo ahaan jiray, edabii uu lahaa fanku, quruxdii uu lahaa, labiska ugu fiican uu soo qaadan karayo. Maxaa dhihi ilmaha markaa ama ninka fanaanka ay doonaya markaa inuu lama saxbiso binaadku isqurxiyo, waxaasoo dhan in laga wacyigeliyo, dhiirigelin badan loo sameeyo, intaas way baahan yihiin aniga inta markaa ra'yiga ka hadlo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, waxaanu ka hadlay muhiimadda uu shirkanu leeyahay iyo sida ay u dhaqan gelin doonaan warmutiyeedkaasi laga soo saaray shirkaasi. Waxaanu dul istaagay muhiimadda dhaqanka uu leeyahay.
Walaalayaal, hawl qiimo badan baa inoo soo gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ina waafajiyey, inoo suurageliyey inay haddana qabsoonto, inoo fududeeyey inaan qaban karno, nabadna inoogu soo khatimay iyo farxad iyo raynrayn. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Iyo shirkii oo aan ujeeddadii aan ka lahayn aynu halkan saacaddan ku gaadhnay, waayo shirku waxbuu taxliilinayay. Maanta oo dhan halkaa waxaa laga hadlayey qabyaaladda, dhaqanka, xeerarka, fanka, suugaanta, maxaa inaga qaldan. Dee waxbaa khuburaan, Ilaahay fadligiisa khuburaan keennay halkan oo waxay noo daadiyeysay. Maalin dhaqankeennu yeesho iyo dee wax soo saarkeennuba, ila waxaynu soo saaraynaa gabay iyo hees keliya maaha e, farshaxano kalaa imanaya, hal abuur kalaa imanaya. Waxaasoo dhani maalin dee carruurihii waaweyn loo sameeyo, ajnabi badina kasoo qayb galaan bay noqon doontaa. Maalintaana waynoo baahnayn. Aad baan u bogaadinayaa guud ahaan dadkii kasoo qayb galay, waan u mahadnaqayaa gaar ahaan guddidii ku howlanayd qabanqaabada oo guddoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo howl qaran oo iyadna muhiim oo kale usii baxay, guddoomiye ku-xigeenkii Mudcadaaga Maxamed Xasan Cali Weji, xoghayayaashii iyo xubnihii kale, ayaan maxaan ku idhahdaaye, Axmed Cismaan Batuun, Cabdiwahaab Sakariye iyo intii kasii hoos shaqeyn. Maxbaan laawayaaba qof qof inaan ya baacuul Allah saylicigii baan laabay, maasha Allah, inaan ha wadkaa ku ilaabanta. Marka waxaan u mahadnaqayaa, habeen iyo maalin bay u dhabar adeegeen, waqti badan bay geliyeen. Haddaanay shaqadan dadkaasi inoo qaban inoomay suuro gasheen. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Dad ka soo qayb galay muddo dheer waan idinku haynay, saacad badan baan idin haynay, aad nooga raalli ahaada, nana cafiya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.